Soo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaaliya. Dalka dalweynaha Chinaha iyo Taiwan oo dagaalkooda iyo xiisadoodu ay gelayso hawada sare. Mareykanka oo saaxadiisa ay adduunka kasii dhammaanayso. Soomaaliya iyo Chinaha oo heshiis hoosaadyo wada galay. Ukraine oo dagaalka haystaa uu aada u sii culus yahay. Sidoo kale Mareykanka oo diyaarin Mareykanka iyo xulafada Qaramada Midoobay oo diyaarinaya Turkiga inuu yimaado madax ka duwan Erdogan ee ku shaqeeya habba wixii ayagu ay soo macmacaan ama soo diyaariyaan. Sidoo kale waxaa maalmaha dhow la filayaa inay heshiis caalamiya wada galaan dalalka ku misdaysan Jaamacadda Carabta ama Muslimiinta ee ay ka mid yihiin Iiraan iyo Sacuudi Carabiya iyo Yemen oo dagaala ka socdeen waayadii dambaba, waxaana dagaalkaasi ka dhexeeyey Xutiyiinta Yemen oo ay taageerayso Iiraan iyo qeybta dowladda isku sheegaysay ay taageerayeen Sacuudi Carabiya, taas oo heshiis caalamiya maalmihii iyaamihii lasoo dhaafay uu Turkigu dhex dhigay heshiis ay aada isugu soo dhowaanayaan. Haddana waxaa aada iyo aada loo qorsheynayaa in ay heshiiskaas uu magaalada Sanca ee dalka Yemen ka dhaco maalmaha soo socda, iidana ay ku wada iidaan Yemaniyiintu midaysnaan iyo dowlad ay u dhan yihiin. Mareykanka oo arrinkaas aada uga xun furuuryahana ka qaninaya xagga dambe iyo culaysyo waaweyn oo halkaa haddii arrinkaasi midaysnaan ka dhacdo soo kordhaya. Sidoo kale dalweynaha China oo asaguna arrinkan iyo Russia iyo oo taageeraya ayaa iyaguna xagga dambe ka daawanaya. Sidoo kale waxaa iyaduna aan meesha ka maqnayn adduunkii isbedelada ka dhacay waxaa ka mid ah waxyaalo aan hadda la qiimeyn karin. Sidoo kale dalka Itoobiya ayaa isaguna horumarkii ugu ballaarnaa gaaraya oo aada maamuladii wiiqidoodii wada, oo wuxuu hadda diyaarinayaa sidii uu ciidamo federaal ah u wada geyn lahaa isteedada Itoobiya oo idil. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sheegatay inay heshiis la geli doonto ururada ay dagaalada leeyihiin oo dhan, halkaasna ayaguna ay dhow yihiin. Sidoo kale Soomaalidu waayadii hore madaxda Soomaalida ayaa samayn jiray mid walba marka hore intuu af macaan ku hadlo inuu marka dambena ku hadlo sidii haba asaga ay la noqoto. Hadda laakiin Soomaalidii oo fahantay danteeda ayaa iyaduna soo dhow oo hadda soo muuqanaysa. Sidoo kale dagaaladii ka socday Laascaanood oo ay isku hayeen Somaliland iyo Puntland oo dad khuburo ahi ay qeexeen in gobolka Sool aan lala rabin inuu noqdo state iyo gobolka Sanaag ee lala rabo, Puntlandna ay rabto inay Somaliland iska durkiso, halkaasna ay hadhowdii ay tirahdo wuxuun yar baan idin ogol lahay dib noogu soo biira. Xagga Somalilandna ay arrinkaa dareensantahay oo heshiis caalami ah rabto inay la gasho odayaasha, taasoo warar hoosaadyo ay sheegayaan inay jiraan kala dabqaadyo hoose oo aada iyo aad ay dadku u bitinayaan in warkaasi uu yahay macquul in yaamaha dhow arrimaha Laascaano heshiis caalamiya laga gaaro. Sidoo kale dadweynaha halkaas iyo Laascaano iyo Sool degan oo waraysiyo hoosaadyo laga qaaday ayaa la caddeeyey inay cawaaqib xumada jirta aaminsan yihiin, balse ay siran yihiin ayna dantooda inay ka wada hadlaan ay dib u filayaan. Sidoo kale wararka qaar ayaa waxay sheegeen inay arrimahan yihiin arrimo dagaaladani ay yihiin mashaariic lagu cunayo oo dad siyaasiyiin ay wax ku dhuuqayaan, balse shacbiyadu ay tahay sidii ay u ahaan jireen walaalo walaalo weli. Sidoo kale wararka aan idiin hayno maanta waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay dhallinyaradeedii tahriibka ku waalan jiray ee wareegga badan sameyn jiray inay u sameyneyso postal code-kii. Sidoo kale ay aada u diyaarineyso Streetyada magaalooyinka waaweyn iyo aqoonsiga goob walba oo Soomaaliya ka mid ah. Sidoo kale waqti dhow in laga gaari doono qaraxyada iyo dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira oo inta badan urur loo magacaabo, laakiin ay dad dana leh ay adeegsadaan hab siyaasadaysan. In laga gaari doono qorshe oo wadanka oo dhan loo qaybin doono kaamirooyinka caalamiga ah. Shirkadaha adduun weynaha oo dhanna ay ganacsiyo ka furan doonaan dalweynaha Soomaaliya. Sidoo kale wararka aan maanta idiin hayno waxaa ka mid ah in ay soo dhowdahay xilligii ciiddii Ramadaan oo loo baahan yahay shacbiyadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan in dhallaanka iyo dadka danyarta la caawiyo. Ciddii arrimahaas ka qayb qaadanaysana inaan u diyaarinay barnaamij ay nagala soo xiriiri karaan, xagga hoosena waxay nagala soo.